عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. أبواب قيام الليل, qiyaamka habeenkii abwaabtiisii ayay tani tahay, oo halkan waxaa inoogaba bilaabmayaa iyadoo hadda sunnayaasha wax ka mida iyada aynu soo aragnay, laakiin waa salaadii habeennimo iyo qiyaamkii habeennimo bal abwaabtiisii. Baabu naskhi qiyaami alleyli wataysiiri fiihi. Adaakani baabu bayaani naskhi qiyaami leyli, macnaa baabu naskhi wujuubi qiyaami leyli. Wuxuu u baabaysan yahay nasakhitaankii la nasakhay qiyaamka habeennimo waajibnimadkiisa dadka waajib lagagaba dhigo, iyo wataysiiri fududayntii fiihi isaga la fudaydinayay, oo halkii dee muddada dheer la amray inay dee waxa weeyaan habeenkii ay cibaado iyo salaad ugaba kacaan, loo sahlo, loo fudaydiyo, waxay kari karaan oo ay daa'imi karaan laga dhigay qiyaamkii habeennimo ee dee iyagii la tarqiibiyey loogu yeedhay ee laba farayaanu waajibba noqonine. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثana Axmed bnu Muxamedin Almarwasiyu ibnu Shabuya qaala xadathanii Caliy bnu Xusayni can abiihi can Yaziid annaxwiyi can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala fi lmuzammili: qum leyla ilaa qaliila nisfahu. Sheekha in Abu Daawuud Axmed ibnu Moxamed Almarwasi waa inoo horeeyey. Kollayna in asmaadan wey ku dhammaata, iyadu kuba dhammaata, dee waa asmaa cajabiye. Laba dariiqay ula yimaadaanoo in xarafka wowda ka horeeya la damiyo, markaa iyadna way fadxisnaanaysaa, oo san oo kale Ibnu Shabuuya sidaan aqriyey, ama Siibuya, Niftuya, bal taas laba yidhaaho wixii weh ku dhammaado o dhan oo la arko alxadiidka cibaaradooda u badan inay tahay, iyo in kolley xarafkaasin wowdu intay fadxisan tahay ya-duna ay sukuusnaa ay dee reeban tahay, dee waxaana ayn kasrana way kuba binaysnaanayaan, oo la yidhaha Ibnu Shaba. Marka imaka halkan oo kale Shabuuyi halka ay ka tahay waa Shabaweyhin taas, iyo Siibaweyhi iyo Niftaweyhi iyo Raahaweyhi oo kale, iyo asmaada wey ku dhammaato o dhan, oo waa malaa dadka luqaduna jaanibkay uba badnaayeen. Laakiin waa nin aan soo maro dadkii hiqaada kaba mid ah. Cali bnu Xusein iyo aabihiina kolley marka la eego Cali bnu Xusein labadooduba reer Marwo weeye. Midna waa atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaayo waa Cali. Aabbihii Xusein ibnu Waaqidna waa dabaqadii adigu kolley atbaacu taabiciinta kuwaasi dadkii la kulmay kii ugu waaweynaa weeye, isaguna atbaacu taabiciintii weeye, ama xaggoodii weliba dabaqadoodii hore. Labadooduba horta ninka hore oo Cali bnu Xusein ee sanadka ka hore, Bukhaarina Aladab lmufrad buu wax kaga wariyaa, Muslimna muqadimada, maaha kitaabka intiisa kale ee muqadimada asxaabu sunan alarbacna waxbay ka wariyaan, waana nin saduuqa. Aabihiina waa nin hiqoo qaadina bilaada kaba noqday oo Bukhaarina tacliiqaad kaba wariyo, Muslimna kitaabka dhexdiisa, laakiin ma badno, waa laba xadiis wuxuu kaga wariyaa, iyo asxaabu sunan alarbacna waxbay kaba wariyaan, taas weeye. Yaziid Annaxwi marka la eego nisbadan annaxwiyi oo kale, waxa badan dadka nisbadaa leh in cilmiga naxwada loo nisbeeyey, waa ta u badan yihiinba. Laakiin waxaa jirta afraad kooban oy tiriyaan oo Yaziidkani ka mid yahay oo Shaybaan inagu soo noqnoqdaa, Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan ka mid yahay, leeyihiin annaxwiyu nisbadani waa reer Asdi kaba mid aha ama jilib Asdi kaba mid ahayoo naxwo laba odhanayay ayay nisbadu too. Imika markaa maaha cilmigiiba iyada nisbadiisani ninkan Yaziid Ee waxaaba la leeyahay waa jilibka reer Asisa Shaybaanka inagu soo noqnoqda, dee waanu kitaabkana kuba soo noqnoqda, casharka saakana waa kuba sugan yahay, kaasba reerkaa looguba nisbeeya. Ama qolooyin kale nisbadaali haaliban waa fannigan ama cilmiga naxwada loo nisbeeyey. Marka Yaziidkan Yaziid ibnu Abi Saciid baa la yidhaah, kolley waa nin mawaalidii Qureysheed kaba mida, hiqa ahaa, caabida. Bukhaarina waa adabka iyo asxaabu sunan, Muslimna wax kuma laha. 131-kii hijrada ayaa dulmi ahaan loo dilaa la yidhaha. Kolleyna waa sanad dee adduunyaduba ay shidmaysay oo labadii dowladood kala wareegayeenoo kumayaal iyo kumayaal ay dhinteen, dee manaadiqdii bariga iyo galbeedba labadaba, oo waa sanadii markaa hore Khuraasaan iyo waxaasi reer Bani Umaya farahooda ay kaba baxday. Markaa dee sanadii labaadna beecadii ay dhacdayba Abulcabaas Safaaxiye. Kolley kala wareega labadaa dowladood oo dad aada u badan oo dee si kastaba ha loo dilo iyo waxyaale ay dhinteen ubaabu kaba mid ahay. Wuxuu yidhi markaa Ibnu Cabaas: qaala fi lmuzammili, macnaa waa fii qowli illaahi tacaala yaa ayuha almuzammilu weeye, qum ileyla ilaa qaliilan. Bal muzammil oo dee ah rasuulka Ilaahay markii ugu horreysay arrintan dee aanu hore u arki jirinna ay kuba timi malag iyo waaba taas maal cabsi kuba timi iyo uu isdeday rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Muzammilna waa almutalafif bithiyaabi sida mudathir oo kale. Haddaba bal suuraddaas waxaa bilowgeeda kuba sugan qum illeyla ilaa qaliilan nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhim. Musamilow, kac habeenkii salaad u kac weeye, ilaa qaliilan, wax yaroo habeenkii ka mida mooye, waa intiisa badanba dee soo jeedo, waxaad soo jeedaa salaad aad tukanaysa iyo cibaadadaas. Nisfahuna alleyladii bay bedel ka tahay oo macnaha walow habeenka intiisa badan markii hore la yidhi, haddana nisfahu waa barhkii, waa kala barhba. Aw inqus minhu, amase dee waaba niskaas baa wax laga dhimayaayo, waaba iyadoo thuluthiya lagaba dhiga ama nis wax kaba yar, aw zid calayhi, amase kuba dar weeyaan oo wax ka siyaadiyo, waaba iyadoo habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood la gaadhsiiyo intii badnayd salaada lagu jiro iyo cibaadadaas. Haddaba qowlkaasoo dee waa aad bay u culustahay habeen kasta marka uu ruuxu intaa kacayo, waana waqtigii hore Maka la joogayba wixii la faray rasuulkii Ilaahay iyo intii koobnayd ee raacday. Bal matalan taas marka wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas halkaa nasakhataa waxaa nasakhday al aayatu, aayadda allatii aayaddaasoo fiiha iyaduna suuraddanun kuba sugan oo ama ay dee ku sugan calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Inta u dhaxaysayna way noo soo socotaa suuradda bilowgeeda iyo dhammaadkeedan. Bilowgeeda laysku faray waqtigaa dheer ee habeenkii ka mida in dee la tukado oo salaadii loo kaco, aakhirkeedana la yskaba fudaydiyey. Bal way noo soo socotaa intii xagga nusuulka iyo soo degitaanka uba dhaxaysay ee aayaddan baa nasakhday. Ilaahay yidhi calima, Ilaahay waxaa og yahay an lan tuxsuuhu, inaydaan dee alla tudiiquhu wey aydaan karayno muddada intaas, iyadoo dee rasuulka Ilaahay waa fuliyey. Ilahay baa yidhi ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthayi layla, waa sidii bay u fuliyeen. Dee kolkolna waxaa ku cuslaan jirtay isagoo le habeenka intiisii badnayd ruuxu kac, hadduu kaco saacadahan inoo dabdisanaana aanay jirin, wax u hadhay iyo wax ka tegay kolkol aanu garanayn, ayaa si aanay bal arrintii uun u fuliyaan amarkii u qaataan bay habeenkiiba saa ku dhammaysanayeen. Dee bal si bal matalan intii loo xadiday ay yaqiinsadaan inay la yimaadeen oo dee kolkol baan saacadii la dabdin karayn, ama inta badan lama dabdin karayba, saacadii si diqa leh looma dabdinahaynba. Taasaa markaa culays badan iyo dhib badanba kuba keentiyo tacab badan. Ilaahay wuxuu yidhi haddaba calima an lan tuxsuuhum, arrinkaa inaydaan karayn baa Rabbi og yahay oo fataaba calaykum, waa idinka tooba aqbalay. Tooba aqbalka halkan waa cafigan, takhfiifkan iyo taysiirkan. Wixii markii hore la faray Rabbi inuu kaba daayo ka nasakhay oo uu fudaydiyey, taas bay towbadu tahay. Laftiga taabana markay dee taaba yatuubu, macnaa waa inay macsiyadii baa laga soo laabmaya, daacadii baa loo soo laabmo, noqod weeyo. Taaba waa laabmay oo wuxuu soo laabmaya Ilaahay daacadiisii iyo macsiyadiibuu kaba soo laabmayaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala dee waa halkan takhfiif iyo cafwi iyo fudaydin baaba Ilaahay idinla soo laabmay oo adigu waa idinka tooba aqbalay weeyaan oo arrintii waa idinka fudaydiyey un.
Faqraw aqriya maa tayasara min alqur'aani, wixii fududaadee sahlanaaday idiin sahlanaadee qur-aankii ka mida, iyadoon loo xadidin. Macnaa habeenkii dee qur-aankiiba habeen salaaddii bay ku aqriyayaane, salaaddii bay kuba aqriyayaane, waa iyadoon laydin xadidin oo habeenka nuskii iyo ama wax ka yariyo laydinku xadidin. Wixii kolba idiin fududee idiin sahlan tukada weeye. Dee tukashadiina qur-aankii la aqriyayaa raacayeen. Wanaashi'atu leyli awalu, Ibnu Cabaas baynu weli tafsiirkiisii ku jirnaaye sidoo kuba fasiray. Wanaashi'atu leyli, habeenka naashi'adiisuna, ina naashi'ata leyli, habeenka naashi'adiisu waa awalu, waa bilowga. Macnaha waa imaka waa tafsiirkii Ibnu Cabaas. Ina naashi'ata leyli baa suuradda kuba sugan. Naashi'adani waa habeenka bilowgiis, taasba weeye. Waa kan sii fasiraya waxaan dee bal imaka halkan looguma fasiray in qiyaamka iyo naftiisa qiyaamka habeennimada naashi'ada waa laguma fasiray. Wa kaanat salaatuhum, salaadooduna waxayd liawali leyli, habeenka bilowgiisoo iyagoon seexanba ayay salaadoodan bilaabi jireenay tukan jireen. Yaquulu, waxaanu leeyahay markaa ina naashi'ata leylidan macnaheeda huwa waa qiyaamkaa habeenka bilowgiisa la kaco, salaadii la tukado, intaanu seexan ruuxu wixii raatibkiisa ahayd uu iskala yimaadaa ayaa ajdaru isagu ku xaq leh, ku dhow oo dee kuma mudan an tuxsuu ina koobtaan maa farada allaahu calaykum, wixii Ilaahay idinku farad yeelay ee min qiyaami leyli, habeenka qiyaamkiisa ah, waa intii aan la nasakhin. Wadaalika kaasna waxawa weeye ana alinsaana, insaanku waa say dee taasi ay ta u dhow mudan ee iyadu laa'iqa ku ah in la koobo wixii Ilaahay kuba farad yeelo, ruuxu si dabdisan oo yaqiinle uu laba yimaada in habeenka bilowgiisoo la tukadaa ay u dhowdahay oo waqtiyada kale iyadoo loo seexdo hurdo laga soo tooso ay kaba mudan tahay, kaga xaq leedahay in la koobo wixii oo la karo. Ana alinsaana, insaanku idaa naama hadduu seexdo, lam yadri ma garanayo mataa yastayqidu, marka uu toosayo. Oo intan waxa weeyaan Ibnu Cabaas baa naashi'ata leyl wuxuu ku fasiraya habeenka bilowgiisa inay tahay. Bal waa imika Ibnu Cabaas tafsiirkiisii, waxaanu ku sii cileeyey oo dee habeenka bilowgiisii marka la yidhi ashaddu wadan waa qoomu qiila, oo taasaa mudan la leeyaho habeenkii oo intiisa hore aad salaada tukataan. Haddii aan tafsiirka Ibnu Cabaas raacno, wuxuu leeyahay kol haddii dee muddadaa dheer laga doonayo ee nisfa leyl ama in ka badan ama in ka yar inay tukadaan laga doonayo, ruuxuna uu seexdo, goor uu soo toosi ma garanayo. Waxaa dhici karta iyadoo habeenkii wax yari kaba harhsan yihiin inuu kaco, taas baaba dhici karta habeenkii oo wax yari kaba harhsan yihiin. Laakiin hadduu bilowgii iskaba tukado, dee ma dhaafayso intii oo intii uu dabdin karayaa kari karaa intii laga doonayay inuu tukado, taasba weeye. Saa daraaddeed bay salaadoodu saxaabada liawali leyl oo habeenka waxay u kici jireen tahajudka habeenka bilowgiisa, iyagoo ka cabsanaya kol hadday seexdaan inay kici waayaan, oo markaa inay arrinkana farad buu kuba ahaa qiyaamu leyl oo weliba muddo dheer la farad kuba ahayde ay tii ay kari waayaan ay uba kici waayaan. Markaasaa deeta waxay noqotay waqtigani inuu kaba mudnaado iyagoo inta hore iskaba tukada si aan faradkii uba dhaafin, iyagoo seexdo mar dambe usoo tooso. Waana taa Rasuulka Ilaahayba xataa mararka kaleba iyadoo taasi aanay jirin oo faradkani jirin, saxaabada qaar uu kula dardaarmay inta aanay seexan inay witrigooda iska tukadaan, waayo dee markaa witrigoodii hadday iyagoon seexan tukadaan, imaka wixii waa u xasilay oo cibaadadii laga doonayana way laba yimaadeen. Laakiin hadday seexdaan waxaa dhici karta inuu dhaafo oo ay markaa waagiiba kaba beriyo waqtigii witrigu dhaafo. Taasba weeyaanoo waa arrin iskaba jira ruuxii aan ku kalsoonayn habeenka gelinkiisa dambe inuu kacayo. Imakase dee arrintaa iyaga haysatay ma jirto, iyaga waqti dheer baa loo xadiday habeenka nuskii ama wax kaba badanba inay salaad tukadaan. Innaga si hadduu ruuxu dee wuxuun bal witrigiisii haba tukada, in yaroo koobanba haba tukadee, dee qiyaamkii habeennimo uu kaba qayb qaatay, waajib meeshii saaranna maba jirto. Haddaba wuxuu leeyahay lafdigan naashia macnuhu waa awalu leyl. Awaluleylna waxay u noqotay waxaa deeba maalan iyadoo tii kale ka mudan habeenka intiisii kale.
Waxaa kuba sugan ruuxu inuu garto, yaqiinsado inuu la yimi wixii laga doonayay lagu waajibiyo habeenka intiisa badan inuu kaco ama barhkii kaco ama wax ka yar in yar kaba kaco. Haddii laakiin u seexdo islaa marka dambea toosi, waqti uu toosayana aanu garanahaynba, waxaa dhici kartaba inuu dhaafo habeenka qiyaamkiisii ama muddadii laga doonayay aanu gaadhsiin. Sidaas daraaddeed baaba ay waqtigaa horena kici jireen saxaabadu, may seexan jirin dee waqtigan waajibkani saarna ayaanay muddadu dheeraaninbe, iyagoo doonaya un inay dabdiyaan oy la yimaadaan wixii halkan la faray ee lagu waajibiyey. Wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisii yidhi aqwamu qiilanna, macnaa taa habeenkii ama qiyaamka habeennimo, naashi'ada bilow un laguma fasirina, waa qiyaamka habeennimo guud ahaana laguma fasiriye, ayaa aqwamu u toosni badan qiilan xagga qowl ahaanoo dee waqtigan maalintii adduunyada humuumteedii iyo afkaarteediina ruuxii way ku badantahay, sanqadheedii iyo waxyaalahaasna way jiraan, wax kaleu kuba shuqloon yahay. Laakiin habeenkii markuu adduunyadiisiina ka dhex baxo, xarakaadkii iyo sanqadhiina ay degaan ee xasilaan oo dadkiiba ay seexdaan oo kale, ruuxu qur'aankan uu aqriyayo inuu fahmo, carabkiisa iyo qalbigiisu ay islaba socdaan oo wixii uu fiirsado uu fahmo, taas baa uga toosni badan kana dhow dee waqtigii aan waqtigaaba ahayn. Marka muxuu ku fasiray aqwamu qiilan? Ay huwa waa qiyaamka habeennimo ama awalkiiba laba yidhaahee, ajdaru isagaa ku xaq leh an yafqaha inuu kaso oo ruuxu filqur'aani qur'aankii, macnaa qur'aankii uu aqriyayay carabkiisa iyo qalbigiisu ay wada socdaan oo wax alla wixii shuqlinaya ka jeedinaya adduunye iyo sanqadheedii iyo waxyaa humuumteedii iyo afkaarteeda ayuu dee kaba nasanayaayo. Markaa qalbigiibaa faaruqayo, khushuucdii iyo tadaburkii ayay tani waxa weeyaan dee ugaba dhowaanaysaa. Ma taas isaga marka la eego waqtigaas uu tukanayo, marka waqti aan waqtigaanoo sida maalintii oo kale cibaadadeedii iyo salaadeedii oo kale iyo qur-aankii laba aqriyayay. Huwa ajdaru an yafqaha fi lqur'aan, macnaa qiyaamka habeennimo dee xagga qiraa'ada iyo sukuud arrinta aan sheegnay daraaddeed, khushuuca iyo tadaburka qalbigii iyo carabkii oo wada socda iyadaa kaga mudan waqtiga aan waqtigii aan ahayn sida maalintii oo kale. Wa qowluhu ina laka fi nahaari sabxan dabiilanna, weli tafsiirkii buu ku jiraa, Ibnu Cabaasna weeye. Ilaahay qowlkiisii wuu yihi waxaa kuu sugnaaday maalintii fi nahaari sabxan, waa tasaruf iyo taqallub iyo gadgadoon dawiilan dheeroo dee xawaa'ijtaadii inaad u socoto, howlahaagii aad qabsato, wixii kaleed adduunyiya ugaba baahnayd, bal matalan markaa taa iyo ashqaashaadii aad uba tasarufto, taas baa kuugu sugnaatay oo waqtigaa faraaq jaanibka iyo taqallub iyo gadgadoonkiibaad maalintii leedahay. Ee habeenkii markaad howlahaagaasoo dhanna ka wada dhex baxdo eed u khaali noqoto cibaadada Rabbi, wax kaa jeedinayo ku shuqlinayo oo ama xarakaad iyo sanqadh ama afkaartii iyo humuumtii iyo wixii ood adduunyadii ood kuba dhex jirta aanay ahayna, taas baa marka la eego xagga qowlkii iyo fahamkiisii iyo qalbigii iyo carabkii oo iskuba xidhaaday, taas baa kaga mudan oo ugaba dhow wixii aan iyadaba ahayn. Marka muxuu yidhi? Yaquulu faraaqan dawiilan, sabxantii buu ku fasiray faraaqan dawiilan oo macnaa waxa weeyaanuun maalintii xawaa'ijtaada iyo tasarufka howlahaaga iyo ashqaashaada aad kuba tasarufayso, taas baa kuu sugnaato, dee faaruquma noqonaysid qur'aanka tadabburkiisii iyo aqrintiisii iyo cibaadadan. Marka maxay tahay? Habeenkii oo waqti faraaq iyadoo ah, umuuraha kale laga maran yahay, markaa la kaalay qiyaamkii habeennimo, taa ku dadaal oo bal matalan taas bay tahay. Laftiga sabxina xataa dabaalashadan dee ruuxuu dabaalanayo imaka waa tan laftigana isna waa dee macnahaasna waa yeeshaa, imakaas taqallub baa ku sugan iyo gadgadoon iyo gacmahan iyo lugahan iyo la dhaqdhaqaajinayo. Macnuhuna waxa weeye maalintii waxaa kuguba sugan tasaruf aad ashqaashaada u tasarufto, gadgadoon xawaa'ijtaada aada u gadgadoomayso, markaa uma faaruq noqonaysid qur'aanka tilaawadiisii iyo salaadan iyo cibaadadan iyo tahajudkan uma faaruq noqonaysid habeenkii. Laakiin umuurahaasoo dhan waad ka dhex baxdayoo isagaa markaa marka la eego inaad qur'aankii u fiirsatood fahamto kaga mudan waqti aan waqtiga ahayn, taas bay macnuu yahay.
Xadaثna Axmed bnu Muxamedi yacni Almarwasiya, waa ninkii makown aan soo haynay ee uu markii horeba Sheekh Abu Daawuud ahaa. Qaala akhbaranaa Wakiicun can Miscarin can Simakin Alxanafiyi can Ibni Cabaasin qaala anahu qaal. Simak ibn Lwaliid Alxanafina hore inuu soo maray, Miscarna waa ina kidaam imaamkii. Wuxuu ihi Ibnu Cabaas qaala lamaa nasalat, markay soo degtay awalu lmusamili, suurat lmusamil bilowgeedu, kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu dee rasuulkii Ilaahay maciise ahaa yaquumuuna kuwa kaca naxwan wax ku dhow min qiyaamihim qiyaamkooda fii shahri Ramadaana oo bisha Ramadaan, oo dee ay marka la eego taraawiixdeedii iyo tahajudkeedii ay aada u dheerayn jireen. Haddaba wax taa laba mid ah oo dee qur-aankii iyagoo ku camalfalaya habeenka kala barhkii ama in ka badanba gaadhaya, bal matalan taas bay dee tukan jireen oy kici jireen. Xataa nasala, ilaa uu soo degay, welina waa laguba waajibiyo, waa lagu farad yeelay, ilaa uu soo degay aakhiruhaa, suuradda aakhirkeedu, wa ina rabbaka yaclamu, waa aayadda ugu dambaysa uun ay soo degtay. Markaasaa dee laga fudaydiyey oo walow aan salaadii habeennimo iyo qur-aanka aqrintiisii aanay meeshii ka wada bixin, wujuubkii iyo faradnimadna way ka baxday. Waqtigii loo xadiday ahaa nisfa leyl ama wax ka siyaadsan ama wax ka yaroo ka yar kooban uuna, tiina waa laga fudaydiyo, wixii ay karaan inay kalaba yimaadaan ayaa iyagii la faray, iyadoo welibana aanu waajib ahayn ay bal matalan taas ay tahay. Waxaana uu yidhi wakaana bayna awaliha, suuradda bilowgeeda waa nusuulkeed, iyo wa aakhiriha, aakhirkeedana waxa u dhaxaysay sanatun sanad, oo waqtigaa yaa ayuha almusamilu ay soo degtay iyo marka ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay leyli ilaa aakhiri alaaya ay soo degtay, sanad baa u dhaxaysay. Sanadiina saxaabadu sidii bay u fuliyeen, way taagni bay ku raagi jireen, lugihiibaa barbararay, daal badan iyo rafaad badan baa u yimi. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka fudaydiyey. Taasi bal waxa weeyaan waa qiyaamu leylka naskhigiisa iyo wixii kuba tacalluqsanaa, wujuubkii iyo naskhigii. Ee imaka tarkiibkiisa iyo wixii kale kuba tacalluqsanaa buu halkan noogaba bilaabayaayo. Baabu qiyaami leyli, baabu bayaani ama fadli qiyaami leyl. Xadaثna Cabdullaahi bnu Maslamata can Maliki can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata. Abzinaad Cabdullaahi bnu Dakwaan iyo Cabduraxmaan ibnu Hurmus oo Acraj iyo Abu Hureyre iyo dee waa dadkiina horeeyey sanadkana marka la eega asaaniidda Abi Hureyre kuwa ugu heerka sarreeya ama ugu sixada badan ayuu kaba mid yahay Abuzinaad can Ilacraj can Abi Hureyrata. Marka la eego asaaniidda Abi Hureyra waa kuwa ugu sixo badan, waana xadiidka Bukhaari iyo Muslimbana way wariyeen sida Abu Daawuud u wariyey, oo wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaal: yacqidu waa guntayaa ashaydaanu shaydaanku calaa qaafiyati ra'si axadikum, axadka idinka idinka mida madaxiisa halkaa qadaadkiisa iyo mu'akharkiisa, waa intiisa u dambaysa. Qaafiyatu shayna waa mu'akharka un, waa halkaa qadaadkii, laakiin qaafiyatu kulli shayin waa mu'akharu weye, waa waxa u dambeeyunbaa qaafiya lagu magacaabaa. Ayuu waxbuu ku guntayaa, guntimo ayuu ku guntayaa. Idaa huwa naama, marka uu seexdo wuxuu ku guntayaa halaatha cuqadin, saddex guntimood, oo waxbuu halkiisaa dambe shaydaankii ku xidhaya, waana wax keenaya ruuxii inay hurdadii dee ay markaas uu ku cuslaato oo kicidaankiiba uu sahlanaan waayo, oo hadhowna salaadii iyo daacadii iyo qiyaamkii habeennimiyo waxay dhaafaan, oo wuxuu ku tasbiitinayo ku wahsigelinayo uuna daacadan iyo cibaado inuu u kaco ama salaad uu kaco uu markaa ku dhaafinayo, taas buu ku samaynayaa. Yadribu waanu garaacayaayo makaana kulli cuqdatin, waa gacantiisii, waa adkayn iyo xejin, waa guntin kastaba meesheeda. Qaa'ilan xaaliyo isagoo ku qowlaya: calayka leylun tawiilun farqud, ay baqiya calayka, ama dee waxa ku hadhay oo harhsan leylun tawiilun, habeen dheer. Kale Bukhaari oo kale san bay ahayd, Muslim oo kale nusqooyinkiisa leylan tawiilan baa markaa u badnayd oo iqra ahaana, laakiin macnaha waxa weeyaan baqiya calayka leylun tawiil, weli habeen badan baa hadhay, habeenkii ma dhadhowa ee farqud ka seexo. Markuu islaa kacba dee waa seexinayaa, isagiibuu tasbiidkan iyo wahsigan buu ku ridayaa. Wuxuu leeyahay isagoo gundin kastaba halkeedii ku xejinaya, weli habeenkii waa hadhaye iska hurud. Fa in istayqada, hadduu tooso oo fadakara Allaha, markaa uu toosay Ilaahay uu xuso, dikri uu laba yimaado, Weli maba weysaysanoo ma tukana, laakiin markii uu toosay buu dikri laba yimi. Dikrigii uu la yimi aayaad qur-aan uu aqriya baaba ka noqon karta dikrigii rasuulka ilaahayna markaa uu soo toosay ina fii khalqi samaawaati walardi wakhtilaafi aayaadkaa u dambeeya suuratu Alcimraan uu aqriyayay. Dikri kale uu laba yimaado, tasbiix iyo taxmiid iyo waxyaalaha. Bal adigu haddii uu kaco uunuu baraarugu dikri la yimaado, inxallat waxa furmaysa cuqdatun, guntumihii uu guntay ah ayaa ka furmaysa. Fain tawadaa, hadduu dee halkaas aanu intaa ku dayn ee intuu kaco weysaystana, inxallat waxa furmaysa cuqdatun, guntin labaad baa furmaysa. Fain sallaa, hadduu tukadana, inxallat cuqdatun, waa cuqdadii saddexaad. Malaa halkan Bukhaari oo kale cuqadu oo dee midunbaa dambaysay, labadii kaleba horey usii furmeeno, waa isla macnee. Guntintii saddexaad baa markaasna ka furmaysa. Fa asbaxa, markaa wuxuu noqonayaa ruuxi nashiidan, ruux nashaadaysan oo dayiba nafs, faraxsan, oo Ilaahay subxaana watacaala waxaanuu waafajiyey daacada iyo cibaadada, shaydaanka xadhiggiisii iyo guntimihiisii oo kaba furfurmay. Waxyaalaha intuu cibaadadiina u nashiid yahay, u firfircoon yahay, ku faraxsanna umuurahaas, naftiisa ay fiican tahay oo dee towfiiqa Ilaahay subxaana watacaala iyo aahaartii shaydaankoo lagaba kaxeeyey, taas buu waagu baryaya ama uu noqonaya. Wailaa haddii uu kici waayo, saasun waagu uguba bariyo, shaydaankiina uu kaba xoog bato marka la eego tahbiidkiisii iyo waxan uu samaynayay, asbaxa waa bariisanaya ama wuxuu noqonayaa khabiisa nafsi, ruux naftiisu ay xun tahayoo macnaa waa ruuxa iska dee murugaysan, nashaadkii ruuxa kale lahaa iyo firfircoonidii taa jaanibka aan lahayn ee wahsanaya oo kaslaan wahsanaya, cibaadaadkii iyo daacaadkiiba kaba wahsanaya. Bal taasina weli shaydaankiibaa xadhkiisiibaa ku xidhan, shaydaankiibaa ka dheereeyey wixii waxaan kaba furfuri lahaa ee u keeni lahaa nashaadka iyo diiba nafsigii iyo bal matalan taa uba keeni lahaa. Xaaladiisu taasay noqonaysaayo waa aathaartii dee shaydaanka xadhigiisii kaba dhalatay ayaa baaqi kuba noqonaysa. Bal arrinka halkan kolley dee tarqiib weynoo khaasatan imanka qiyaamkii habeennimo weeye. Salaadana salaadii subaxun maahe, waa iyadoo habeenkii laba kaco cibaado loo kaco tii looba jeeday oo bal matalan taasa weysan bay aimadu abwaabtan qiyaamuleylka ugu soo arooriyaan. Bal waxa weeyaan bal xadigii haba yaraadee ruuxu inuu xun kuba yeesho, daacadna laguba dadaalo. Haddii uu isleeyahay habeenka gelinkiisa dambe ma kacaysidna, wixii cishaa'i dabadii lalaba yimaadaaba daacadii bay kaba mid noqonayaan iyo qiyaamkii habeennimo. Waa kaa saxaabo kala duwan oo Abudarda iyo Abu Hureyriya ay kaba mid ahayn, rasuulka ilaahina u dardaarmay intaanay seexanba inay witrigoodii tukadaane, bal inuu ruuxu la yimaado xagga xadi iyo nasiib uu kuba yeesho. Taasi waa waxaa laynooguba adkaynayo, fadligaasna way leedahay iyadoo laga tago oo dee waxaana shaydaankan tahbiidkiisi iyo taswiilkii iyo bal dee waxaan uu ruuxa kuba ridaye kasal iyo taas iyo khayrkii uu kaba fadhiisiiyaa ayaaba dee waxyaalaha kaba dhalanaya ka mid ah. Xadaثna Mxamed bn Bashaari qaal akhbarana Abu Dawuud qaal akhbarana Shucbatu can Yaziid bni Khumayrin qaal anahu qaal. Abu Daawuud waa Abu Daawuud Dayaalisi. Yaziid ibnu Khumayr kana waa nin reer Ximso oo hiqa ah weeye. Yaziid ibnu Khumayr waa taabici dhexe, Abu Daawuud afraaddiisuu ka mid yahay. Macnaa Abu Daawuud unbaaba wax ka wariya, aimada kale usuusha leh wax kumay warin, laakiin waa nin hiqaan leen oo taabiciya. Ninkaas baa wuxuu yidhi: samictu Cabdallaahi bna Abi Qaysin, waxaan maqlay Cabdullaahi bna Abi Qays. Kolley halkan kunyadee Abi Qays kolkol abida waa la xadfaayo, Cabdullaahi bnu Qaysna waaba la yidhaa. Maahana saxaabigii jaliilka Abuu Muusa Alashcari ma aha ee dee Cabdullaahi bnu Qays isba laba odhanayay, ee waa nin waxa weeyaan Cabdullaahi bnu Qays ama Cabdullaahi bnu Abilqaysoo waxa weeye isna reer Ximsa ah, waa magaaladan Ximsa ayee Shaam kuba taale ama Suuriya, labadanba isku xigaba degaankoodu ahaa. Waa nin hiqo laakiin taabic weyn isagoo mukhadram. Waxaa la arkaa waqtigii rasuulka ilaahi inuu sooba gaadhay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Isaga Muslim iyo asxaabu sunan alarbac iyo Bukhaari aladab lmufrad maaha kutubtiisa kale ayuu bal waxa weeyaan riwaayo ku leeyahay ninkan aan haynay Cabdullaahi bnu Abi Qays. Haddaba ninkaasaan maqli yaquulu xaaluu ku qowlayo, qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi, isagay la hadlaysaa alaa isagana nin mawlihiisii ahaabaa u soo diray Caaisho, wuxuu adigu waxbuu u soo diray, markaa sidaasuu ugu yimi. Isagay waxay ku tidhi: laa tadacha, ka tegin qiyaama leyli, habeenka qiyaamkiisa hadayn.
Ilaali oo ha ka tegin. Fa ina rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana laa yadacu, ma dayn jirin, oo rasuulka Ilaahay waa ilaalin jiro oo kama tegi jirine. Bal qiyaamu leyl haba koobnaado, waqti yarba waxa iyo intaad qiyaamka aad u kacayso ama aad salaada tukanaysa ama qur-aan aad aqriyaysa haba noqotee, laakiin ha ka tegin. Wa kaana waxaanu aha rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh idaa marida, hadduu xanuunsado, aw kasila, uu wahsado, sallaa qaacidan. Oo macnaa hadduu rasuulka Ilaahay xanuunsado, taagnida ay ku adkaanayso, dee kolley kasalkana wuxuu kaba imanayaa hawl badan iyo waxyaalaha tacab badanuune rasuulka Ilaahay uu daalan yahayba markaas weeye, wuxuu fadhi buu iskaga tukan jiray, laakiin kamuu tegi jirin. Markaasna halkii taagnida markuu kari waayuu ka caajiso tacab daraaddeed ama xanuun daraaddeed, kamuu tegi jirina, rasuulka Ilaahay fadhi buu kuba tukan jiray. Markaa ha ka tegin weeye. Markaa mid weeyaan horta dee qiyaamu leyl waa taa fadliga badan leh, waana dadkii saalixiinta da'bigoodii waxaa ruuxana Ilaahay subxaana watacaala u dhoweynayo weeyaan, oo ruuxu kolley xadi inuu kuba lahaado taasba weeyaan. Xagga marka la eego salaada kole haddaanay farad ahayna, xataa hadduu isagoo karayo dee inuu fadhi ku tukado, kolley waa shay jaa-isoo uba bannaan, oo waana ijmaacii culimada. Haddii laakiin dee tacab iyo xanuun iyo waxyaalaha cudurdaar uu leeyahay, ajrigiisu isma dhimayo, intii unbuu helaya uu markaa kale ee uu caafimaadka qabay ama waxa weeyaan uu heli jiray. Laakiin hadduu isagoon wax cudurdaara lahayn, xanuun ma jiro, cudurdaar ma jiro, uu fadhi iskagaba tukado, walow salaadii sunno ahayd uu u bannaan tahay, laakiin haddana rasuulka Ilaahay siduu inoo caddeeyey ajrigiisii barhkii taagnida ajrigii uu kuba helayay kale barhkii buu yeelanaya markaanu cudurdaar lahayn. Rasuulka Ilaahayna guud ahaanba arrintaa uu ka wada dunaa, bal khasaa'istiisay jaanibkaa kuba tiriyeen. Dee rasuulka Ilaahayna kolley cudurdaarun markii dambe uu weynaaday ayaa uu cuslaaday ayaa tan la arkay isagoo fadhi kuba tukanayo, kolley wuxuun baaba jiray eh isaga ajrigiisa fadhiga iyo kiisa qiyaamku taagnidu isku midunbaabay ahaayeene. Laakiin bal ruuxii cudurdaar lana ajrigiisa waa u dhan yahay, ruuxii aan bil cudurdaar la-aan iskaga tukada fadhigiina ajrigii uu helayay taagnida ku helaya kala barhkii ayuu yeelanayaa. Waxaana ay tahay baan leenahay oo salaadii sunno ahayd. Bal iyaduna waxay leedahay xataa haddaad caajisan tahay, xataa haddaad xanuunsanayso, wuxuun la kaalay oo fadhiba aad ku tukatide ha ka tegin. Axaadiisna kolley baabka dee waa inoo wada sugan yihiinba taas, ama dee kuwa bal kii koowaad aynu kuba soo bilownay xadiidkii bal matalan Ibnu Cabaas oo kale aynu soo soconnay, aynu casharka kuba soo bilownay, Cali bnu Xusein uu warinaya. Cali bnu Xusein baan rijaasha saxiixa ahayn, waa nin saduuqoo kolkol awhaamiyo laho, waa rijaasha marka xadiidkiisu xasan uu noqonayo, sidaa daraaddeed kaasoo kale iyo Albaani waa taxsiiniya. Midho kaleo inoo dambeeyana weeyaane, laakiin wax daciifoo saasoo xadiidka inooguba sugan ama baabka inooguba sugani ma jirto. Casharkana markaa waan yar socodsiinayna. Xadaثna ibnu Bashaarin wa Maxamed qaala akhbarana Yaxya qaala akhbarana ibnu Cajlaan can ilqacqaaci, Qacqaac ibnu Xakiim baa la yidhaha, waana nin taabiciyo hiqa ah, can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: raxima allahu, Allah u naxariisto, rajula nin. Waa u ducaynaya rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Naxariista ruux dhintay iyo ruux noolba waa loogu duceeyaa, oo kii dee noolaana waa la odhanaya raximahullahu. Allah u naxariisto rajula nin qaama kacay min alleyli habeenkii oo fasallaa tukaday. Habeenkiibuu kacay, hurdadiisiibuu ka kacay oo salaad buu tukaday. Si haddaba qoyskiisuna khayrkan uga wada qayb qaato, ay dee uu markaa watacaawanuu cala albiri wataqwana uba timaadana, waa ayqada toosiyey imra'ata haweenaydiisana si iyaduna ay salaada u tukato. Fa in abat, hadday diido, nadaxa ku saydhay oo fii wajhiha wejigeedii almaa, waa siu cajzigan iyo waxaan hurdadiibaa ku la cuslaatay, hurdadiibay sii dee macaansatayba oo hurdadiibaa kaba qaalib noqotay, way wahsanaysaa. Markaa bal siuu cajzigan iyo waxaan ugaba duuliyo uu nashaad geliyo, biyo wejiga kaga saydhay si ay u kacdo. Xaggii kalena raximallahu imra'atan, Allahu naxariistay haweeney, qaamat min alleyl, ninkeedii horda ayay kacday, salaad bay uba kacday oo fasalla tukatay, wa ayqada toosisay zawjaha ninkeedii toosisay. Fain aba, hadduu isaguna hurdadiisii macaansado uu kici waayo oo uu diido inuu kacana, si isagaba dee nadaxat fii wajhihi ilmaa, si ay cajzigan uga kaxayso Uga baabiiso khayrkana ay ugu kiciso wejigiisii biyo kuba saydhay, kaasna Allah u naxariisto, ay taasna Allah u naxariisto. Xadiid kolley dee waa tacaawunkii shaygii beriga iyo taqwadii iyo shaygan weyne dee qiyaamkan habeennimo fadliga uu leeyaho, labadii isqayeeyo bal inay iskuba baraarujiyaan iyo isu toosiyaan, iyo si dee kitaabka waata inoogu sugan ee labada saxiixna ku sugan, rasuulka Ilaahay salaadiisa habeennimo wuxuu wataba marka witrigu u kaco, witrigu u hadho, cayshuu ama dee waqtigaas cayshuu kicin jiray, uu odhan jiray: "Witrigaagii tuko," bal hadday dee iskaba hurudo. Bal markaa waxa weeye tan waa jaanibka tarqiibkii iyo dee waana dee ajriga iyo fadliga uu leeyahay iyo tacaawunkii beriga iyo taqwada, xadiidka waa inooguba sugan yahay. Xadaثna bnu Kathiiri qaal akhbarana Sufyaan can Miscarin can Caliy bni alaqmari xa وxadaثna Moxamed bn Xaatim bni Baziicin qaal akhbarana Cubaydullahi bni Muusa can Shaybaan can ilacmashi can Caliyin bni alaqmari almacna can ilagari can Abi Saciidi wa Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal waxba sanadka cid kagama joogsanaya, laakiin ninkan Caliy ibnu Alaqmar la yidhaaho ayuu isugu yimi labada sanad. Ka hore waa Maxamed ibnu Kathiir baa sheekh Abu Daawuud yahay, ka labaadna dee waxa weeyaan waa Maxamed ibnu Xaatim ibnu Baziic, waa laba Muxamed, way kala tiro yaryihiinoo kaa hore Cali ibnu Aqmar iyo Abu Daawuud saddex baa u dhexeeya, Ibnu Kathiir iyo Sufyaan Thawri iyo Miscar ibnu Kidaam. Ka labaad Maxamed ibnu Xaatim iyo Cubaydullaahi iyo Shaybaan iyo Acmash, waa afar. Ka horena waa saddex, kan dambea ka naasilsan sanadka hore, sanadka horea ka caalisan. Cali baa la isugu imanaya, Cali ibnu Aqmar waana nin qoladii qabiilkii ballaadhnaa Yeman degi jiray, reer Hamdaan, weliba reer Waadici, Waadici weeye. Waana markii dambe dee Kuufa la isugu tego ama xaggaasaa la joogay, waa reer Kuufa, waana nin hiqoo taabiciyo kutubta lixdaaba dhammaan Cali ibnu Alaqmar ku wada sugan. Ninka uu ka warinaya can Alaqar Abu Muslim, kolley Abu Saciid waa taabiciye, Abu Saciid iyo Abu Hurayru kaba warinaya, labaduba waa mawlihiisii, way iska kaashadeen labadoodu oo ka wada qayb qaateen xoreyntiisii isaga la xoreynayay. Labadooda walaha labadiisa labaduba way leeyihiinoo waa dee ay ku shuraakay kuba ahaayeen ama way isugu tegeenba xoreyntiisa. Labadoodaba xadiidka waa ka warinaya. Qaala waxay yidhaaheen: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa ayqada arajulu, ninku hadduu toosiye, ahlahu ehelkiisa, min alleyli habeennimo, ehelkiisii buu toosiyey, dee ay u horeysaba zawjadiisii, fa sallayaa ay wada tukadaan, aw sallaa, waa haddii dee aan aliftii tasiyada la gooyo, waa sallaa kullu waaxidin minhum abo weeye, mid kastoo labadooda ka midii uu tukado ragcatayni laba ragcadood jamiican xaalayiin, oo macnaa way wada tukadeen oo iska daa wax ka badanee laba ragcadood baabay tukadeen. Kutiba waa la qorayaa ama kutiba, bal kutiba fi daakiriina allaha wadaakiraat, waaba tafsiirkii aayadda, kuwaa Ilaahay dee sifaadkii fiicfiicanay dad mu'miniin leeyihin isagoo uu tirinayay, waxaa jumladoodii ka mid ahayd wadaakiriina allaha kaiiran wadaakiraati, oo kuwa ragga ee in badan Ilaahay xusaya iyo dumarkaa iyaguna in badan Ilaahay xusaya, kuwaasaabay ku biirayaanoo macnaha tafsiirkii aayaddaaba inoo noqon waxyaalihii lagu mudanayay ruuxu la odhanayay in badan buu Ilaahay xusay baabay tani kaba mid noqonaysaa. Waayo waa waqti la mid maha maalintii oo waqtigaa dadku ay dee hurdadoodii kuba jiraane ay markaas ku culus tahayba inay kacaan ay macaansanayaan, taas tasbiidkaa shaydaan jiro. Cidda kacday markaas waa ciddee khayr iyo raqbo badan, aduu khayr lahoo raqbo badanna khayrkii uba leh. Haddaba waxa lagu daraya ay ka mid noqonayaanba min adaakiriina allaha kaiira wadaakiraat ayay noqonayaan. Sida kalena kolley dee dadka in badan Ilaahay xusaya oo kale, Ibnu Salaax oo kale, iyadoo taa la weydiiyey ruuxu hadduu dee ilaaliyo dikrigii bal matalan waqtiyadan kan subaxdii, galabtii, habeenkii iyo waxyaalo iyo adkaartii kale layna tarqiibiyey, sida subxaan Allahi wabixamdidii 100-ka goor iyo adugu bal umuurahaas in layna tarqiibiyey uu badsadu ilaaliyo, kolley jumladooda ka mid buu noqonayaa buu idhahaa. Bal laakiin waaba arrintaa kaba dhow oo ah salaadaa kooban ee la wada tukadee layskiciyey, haddii mid ahaan diidana uu bal si uu nashaad geliyo, kaa xadiidkii hore aynu kuba soo marray, wejiga biyo uu kaga saydhay si uu casigan ugaba duuliyo, ayaabay ku gaadhayaan oo kaga mid noqonayaan min addaakiriin allaha kaiira wadaakiraati. Taas weyn.
Walam yarfachu xadiidkan ma kor yeelin Ibnu Kathiirin, walaa dakara ma sheegin Abaa Hurayrata, jacalahu wuxuu ka dhigay kalaama Abi Saciidin. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yihi rawaahu Ibnu Mahdiyin, Cabdiraxmaan ibnu Mahdina xadiidka waa wariyay can Sufyaana. Qaala wuxuu yidhina wowrahu waxaan u malaynayaa dakara Abaa Hurayrata, Abaa Hurayre inuu sheegay. Qaala Abu Daawuuda wa xadiidu Sufyaana mowquufun. Waa wax sanadka xadiidka inooguba xidhan, xadiidkun waa inoo sugan yahay, waa xadiid inoo saxiixa, laakiin maxaa jirta ikhtilaaf ruwaadi ah. Labadii Sheekh aan eegno, Moxamed ibnu Kathiir iyo Moxamed ibnu Xaatim, bartaas hadhowna Caliy ibnulaqmar bay ku kulmayaan. Ninka labaad ee Moxamed ibnu Xaatim xadiidku san imaka waynu ku soo aragnay oo maxay ah in Cali ibnu Aqmar Aqar uu ka warinaya, Alaqarna Abu Saciid iyo Abu Hurayra labadoodna ay xadiidkii rasuulka Ilaahay u kor yeeleen, taas baa kuba sugana, waa xadiid marfuuca, labadan saxaabina ay wada warinayaan. Laakiin muxuu sheegay dariiqa hore Moxamed ibnu Kathiir, dariiqaas oo kale isagu wuxuu kaba dhigay Abu Saciid. Horta Abu Hurayra kumuu sugnayn dariiqiisoo muu sheegin, Abu Saciid buu ku kaaftoomay. Jaanib kalena muu odhan dee qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, mowquufnimo ayaa isaga dariiqiisa Sufyaan xadiidkiisu u ahaa. Bal haddii uu saas in Moxamed ibnu Kathiir Sufyaan ugaba wariyey, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi oo isaguna bal maalan halkan dee Sufyaan kaba wariyey, isagu Abu Hureyre waa sheega oo halkaa muu goynay, laakiin shaki baa kuba jiro. Waxaan u malaynayaa inuu Abaa Saciid Abaa Hureyrena raaciyey, taas bay cibaaradiisu ahayd. Xaasilkii hadalkana wuxuu kaba dhigay dariiqa Sufyaan marka ay noqoto xadiidku mowquuf buu ku yahay, laakiin dariiqan kale aan Sufyaan marahayn ee dee waxa weeyaan waa kaasoo Caliyul Aqmarna waxa kaba wariyay isagu dee Miscar buu kaba warinayay, ee halkan isaga Miscarna Miscar baa Cali kaba warinaya, Miscarna Acmash baa halkan laba simane. Bal dariiqan Acmashna xadiidku marfuuc buu inooguba yahay, dariiqaa Sufyaanna xadiidku mowquuf buu noqonaya. Dee meesha halkana kolley mowquufnimo ama marfuucnimada ayaaba raajixa, oo xagga marka la eego labadan saxaabina riwaayadaa hore ee Ibnu Kathiir Abu Hureyra meesha waa kaba maqnaa, walow Sufyaan naftiisa oo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi kaba wariyey uu iyada taas haba yar dee dani haba noqotee uu sheegay oo Abaa Saciid maciise Abaa Hureyra uu leeyahay. Waxaan u malaynaya inuu taasna sheegay. Intan weeye xaasilku, laakiin waa xadiid inoo sugan. Shaybaanka Acmashka waxaa ka sii horeeyana waa ninkan aan lahayn markan dambe, markan aan Yaziid Annaxwi soo haynay, isaguna wuxuu u yimaadaa kutubta Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan Innaxwiyu baa la yidhaahaa. Naxwadaa loo nisbeeyeyna maaha naxwadii cilmiga ahayd maaha, ee waa reer Shaybaan iyo Yaziid, waa labadaas. Intooda kale waxaa naxwiyu markay timaada dee nisbadaasi waa nisbe waxay noqotaa un xaggan fannigan ama cilmigan. Baabunucaasi fi salaati, luladii la lulanayay salaada dhexdeeda. Ruux hadduu salaad habeennimoba isagoo tukanaya ama waqti kaleba uu luloodo, dee waqti kalena waa la mid eh, bal maxaa uu yeelayaa taas? Bal xukunkeedii iyo arrinteedii iyo waxa laga yeelayo ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna alqacnabiyu can Maliki can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam ana nabiya nebigu sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa nacasa hadduu luloodo axadukum axadkiin fi salaati, salaada dhexdeeda uu luloodo oo isagoo salaad ku jira ayuu lulooday, falyarqud ha seexdo. Ee salaadda uu markaa joogo ha iska dhammeeyo, ha ka baxo, dabadeedna ha iska seexdo, xataa yadhaba canhu nawmi, ilaa ay hurdadaasi kaba tegayso. Fa ina axadakum, waa cilay tacliil bay u tahay waxaan loo faraya inuu iska seexdo, salaaddii iska gooyo. Dee goyntana waxaan ugaba wadnaa salaaddii markaa intaa ha ku joojiyo weeye. Salaaddu hadday farad ahayd oo waqtigeedna cidhiiri yahay, dee wuu dhammaysanayaa. Haddii farad xataa ayadoo waqti waasic ay jirto, laakiin aanu dee yar hubana inaanu waqtigii la dhaafahayn, taasoo kale ama cidka cise ay jirto, xataa xukumkani waa imanaya. Salaaddii habeennimona waaba tanoo dee halkaa ku joojiya weeye oo yaanu sii wadin salaadii isagoo luloonaya. Qur-aankii la aqriyayna waa saasoo kale, qur-aan uu aqriyayo uu lulaysan yahu, caajisan yahu, kolba hamaansanayo, ha iska dee joojiyo weeyaanoo ha iskaba seexday, yaanu sii wadinuun isagoo lulaysan oo wuxuu leeyaba aan garanayn. Taasna way noo dambaysa, way noo iman doontaa haddii ala idhaaho. Marka rasuulka Ilaahi muxuu ku cileeyey? Fa ina axadakum, ruuxa idinka idinka midi, idaa sallaa hadduu tukado, macnaa salaadiisii buu iska watay weeye, walxaal huwa naacisun uu lulaysan yahay, lacalahu waxaaba laga yaabaa yadhabu Inuu tagadu macnaa yuriidu weeyaba inuu doono, yastakfiru inuu dee an yastakfira weeye, inuu ilaahayba dembi dhaaf weydiistuu ducaystabaaba laga yaabaa inuu taa doono oo fayasuba nafsahu, naftiisiiba uu habaaro. Macnaa dee wuxuu leeyahay isma garanayo. Waxaaba dhici karta ruux hadduu salaadu sidaa kusii wato isagoo doonaya inuu yidhaha allahuma kfir lii, wax kaleba inuu ku dhawaaqo, wax kaloo darar uguba sugan yahay ama isaga naftiisa dee habaarba ugu sugan yahay inuu laba yimaado. Macnaha wuxuu leeyahay ma garanayo. Dee qiimaha salaadii iyo qur-aankan laba aqriyayana waa ruuxu marka waxaan uu leeyahay uu fahmayo, taas baabay tahay oo waxa weeyaan oo taas ayay tahay. Isagoo qalbigiisii jeedo shuqlooyinu ogeynba waxalla wuxuu la yimaadaa ajri iyo qiimo saasa ma yeelanayo. Haddaba ha iska seexdo inta waxani kaba tegayso isagoo caajisan, salaadii yaanu sii wadanin. Qur-aan aqrintiina waa taas oo kale. Yadhabuna bimacnaa yaqsidu baan kuba fasiraynaa oo maaha dee tegid ee waxaaba laga yaabaa inuu qastuu istidhaahu doono inuu ilaahay dembi dhaaf weydiisto markaa isba habaaro. Xadaثna Axmed bnu Xambali qaal akhbarana Cabdurazaaq qaala anba'ana Macmaru can Hamaam bni Munabihin can Abi Hurayrata. Waa aimo weeye imaka asaaniidan imakaan aragnaa, xadiidu saxiixana way nooguba sugan tahay kuwan. Axmed ibnu Xambalna Cabdirazaaq buu kaba warinayaayo, dee waa Cabdirazaaq Yaman buu ugu yimi, Sanco ayo isaga iyo ina Maciin iyo dee waana nin waxaa la arkaa dabaqadaas malaa dadka in aan soo marin Cabdirazaaq waa yaraayo. Waxaaba la yidhaahaaba dee waqtiyadaasoo dhan intii loo rixleeyey Yaman baa Sanca looguba imanaye ama dee meel ku dhow ee loo rixleeyey lamid nin la sinnaama jirin oo sida loogu soo rixleeyey isagoo dee kolkolbay boqolaal iyo boqolaal dariiqyada ay kuwa kulmayeen. Umuuraha nawaadirtay soo naqliyaan waa imaamkan taqwadiisii Axmed ayaa waxaa iyagoo Ciraaq ka yimi oo la arkay intaa inay soo lugeynayeen oo isagay ku socdaan, Yaxya ibnu Maciin iyona way la socdaan, Mula Maxamed ibnu Raafic iyo ayaa iyagoo Maka yimi, Sancana waa ku socdaan, imaamkay u socdaan. Cabdirasaaq ayaa wuxunbuu ku arkay Axmed ibn Yaxya buu arkay isagoo dawaafkii kuba jira Cabdirasaaq oo soo xajay. Iyaguna furasta xataa xajka intaas wax weyn bay ku kala faa'iidaysan jireen oo dad baa kolkol xajka inuu soo qasti jiray, bal sheekh fulan baa laga yaabaa inuu yimaado ayaamaha Mina iyo inta ay joogaan baa wax weyn lagu kala qaadan jiray oo kolkol iyagoon raqbo sidaasa lahayn ayaaba cilmi dalabkii ay u iman jireen, bal waaba intaasoo fulaan ama fulaan ama cidi ay soo xajto. Dee waqtiyadaasna waa la isogaayo, dee markaasna iyaguna fursadaasna may dayacahaynoo. Markaasuu Yaxya u yimi yihi ilaahayba socodkii iyo tacabkii dheeraa waa inaga soo furto, Cabdirasaaq waa joogaayo, waa ku diiday. Wuxuu leeyahy niyadaydu meel bay ahayd, anagu waxaan soo niyeeyey inaan halkaa ugu tago, halkan waxba kuma weydiinayo, niyadaydii ma bedelayo. Dee su niyadiisiiyo waxyaalaha u jiray markii tegay bay ka daba tegeenoo waa diiday inuu halkaas iyo waayo isaga waxay ahayd niyadiisiiba ahayd Sanca aad tagtid, cilmi dalabkii aad u tagtid, waa daacada aad uma tagtid. Markaasuu leeyahay dee niyadaydii halkaas ma dhimayo, isma ma bedelayo wey. Haddaba Cabdirasaaq xataa Bukhaari nolol buu ku soo gaadhay 11-kii hijiradii buu 211-kii. Bukhaarina waqtiyada Xijaas waa soo gaadhay, waqtiyadaas haba yaraado, dhowr iyo toban jir haba ahaadee, laakiin waxaa la yidhaha markaa uu soo gaadhay dhulkaas ayaa la yidhi waa dhintay, markaasna wuu noolaayo, sidaasaa deeto aanu dee u soo gaadhin. Markii dambena waqtigaa muu dhiman, walow dee mar ku dhoweydun uu dhintayoo markaa taasuu deeto waa sidunbuu kaga wariyay isagiyo Muslim iyo waa sida uun waye. Muslim umay suurtogelaynba inuu laba kulmay, laakiin Bukhaari ayaa dee kol ay u suurtogeli lahayd isagoo haba yaraadee hadduu hore u tago Sanca ee arrintaasaa joojisaa laba yidhaha Cabdirasaaq. Wuxuu yidhi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa qaama axadukum, axadkiin hadduu kaco, min alleyli habeennimo, habeenkiibuu kacay, salaad buu u kacay, fastacjama uu adkaado, xidhmo weeye alqur'aanku qur-aankii calaa lisaani carabkiisii oo uu lulaysan yahay, luladiibaa ka qaalib noqotay, dee kolba markaa qur-aankiibaa ka joogsanaya, carabkiisiibuu ku adkaaday, waa ka xidhmayba qur-aankiio wuxuu leeyahayba maba garanayo, kolba halkuu wadayba waa iloobayaa. Markaasoo kale falam yadri, waatan istacjamo tafsiirkeedii, aanu garan maa yaquulu, waxaan uu leeyahayba aanu garan, falyadajic, ha jiifsado. Oo dee kol haddii aanu waxaan uu leeyahayba aanu garanahayn, Waxa weeye taasoo xataa walaa sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna oo kale, dee waa intii khamrada maraatibtii laguba xarimayo. Waxaa dee waxyaalihii waqtigaa loogu diiday iyagoo khamradii weli laga xariminba maxay noqotay? Kol hadduu ruuxu sakhraansan yahay wuxuu leeyahy ma garanayo, oo halkaa culimada qaar ay dhahaan dee haddii aanay sakradaa kalaba jirin xataa taclamu maa taquuluuna bay ahayd. Ruuxu hadduu adduunyadiisii kuma jiro intee sakhraansan oo kale xaggaasuu qalbigiisu jiro uu kuma mashquul yahay, waxalle wuxuu la og yahayba aanu jirin, de wuxuu noqonayaa ruux dee sakra fii dunyaah. Oo markaa salaadiisuba dee qolooyinkan dee jaanibka adkeynaysa Ghazaaliya oo kale iyana ele kol haddana wuxuu leeyaba garanay salaadba kama ansixina, dee waaba arrin adaga. Laakiin waaba tan kolley dee ujeedada weyne ruuxu inuu waxan uu leeyahay uu garto fahmaba weeye. Kol haddii xaaladii lula ka qaalib noqotay uu heerkaa gaadhay ha joojiyo wayo qur-aankii ha iska dhigo, yaanu aqriin, ha iska seexdo, falyadajic. Xadaثna Ziyaad bnu Ayub wHaaruun bnu Cabaadin Alasdiy ana Ismaaciil bna Ibraahima xadathahum. Laba yihiina dee cid kalena waa la joogtay, majlis bay fadhiyeen iyaga iyo ciddii kale la joogtay buu Ismaaciil ibnu Ibraahim waa ina Culaya u waramay oo qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Cabdulcasiis waa ina Suhayb can Anasin qaala dakhala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu soo galay almasjida, masjidkiibuu soo galay, walxaal xablun xadhig mamduudun uu jiidan yahay oo uu fidsan yahayba oo uu xidhan yahay bayna saariyatayni, laba tiir oo tiirarkii masjidka ka mida dhexdii, waa xagga dambe tiirarkii ahaa ayaa laba tiir dhexdood baa xadhig lagu xidhay. Faqaala wuxu uhi ma hada alxablu, xadhiggani muxuu yahay? Faqiila waxaa la yidhi yaa rasuul Allahi haadihi Xamnatu bnatu Jaxshin, waa Xamno ibnu Jaxshitaniyo bintu Jaxshino, waa Zaynab walaasheed, waa intii halkaynu dee mustaxaadaadkii ku soo maray. Tusallii way tukanaysaa salaad, waa salaad sunnaha waxay ku tukanaysaa, maaha rasuulka Ilaahay markaa lama tukanayso, oo walow dee salaadihii aynu dee ay fadli badantay guryahoo laguma tukadaa, haddana haddii ruuxu sunnihiisii uu ku tukado masjidka looma diidayo. Bal imaka eeg waa haweeney oo sunnihii bay ku tukanaysaa masjidka dhexdiisii, sunnaha maaha salaad farada may ahayn, waa salaad sunnaha. Markaasay yidhaaheen way tukanaysaayo, fa idaa acyat marka ay daasho tacallaqad bihi, oy caajistay way daashay, dee halkay ka fadhiisan lahayd ayay kan qabsanaysaa si bal waxaas oo kale, salaadiina way iska tukanaysaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi litusalli ha tukato ma adaaqat inta ay karayso, eenay wahsanahayn eenay caajisnayn, haka tukato wixii ay tukanayso. Fa idaa acyat markay daasho faltajlis, salaadii aan sidaa kusii wadine haba fadhiisato. Qaala Ziyaadun wuxuu yihi faqaala maa haada, waa isagu riwaayadiisii Ziyaad, taasi waa tii Haaruune, xadhiggan waa maxay xadhiggani? Qaala waxay idhaaheen lizaynaba, oo halkii Xamne bedelkeeda ayay Zaynab yidhaaheen. Riwaayada horena wuxuu kaba dhigaa dee wuxuu kaba dhigaa xadiidku inuu saxiix yahay, laakiin cibaaradan Xamna waa Albani oo kale, cibaarada Xamna inaanay sax ama aanay dee saxiixayn, oo macnaa qisadan waxa lagu yaqaanaa lagu og yahay waa Zaynab bintu Jaxshin weeye, waana laba dumaroo walaalaa, laakiin ficlan tii dee saxiixana inooguma sugnayd. Halkana raawiga kale laba yimi waa in xadhigan ay Zaynab xidhatay gurigeedii kumay tukanaya, masjidkaabay kuba tukanaysay. Rasuulka Ilaahay muu odhan dee salaad sunnaa hayaanay halkanba ku tukanin oo muu diidin oo dee taas way ku tukan karaane, laakiin muxuu diiday iyadoo caajisan inay salaadii wadato. Oo qaaluu lizaynaba macnaa xadhigani oo tusalli fa idaa kasilat markay waasataa aw fatarat, waa isla macnoon ay caajisto, amsakat bi way qabsanaysaa. Faqaala xulluuhu fura buu yihi, waaba isagoo waxaan aan toosnayn gacantiisa ku suulinaya xadhiggan fura. Faqaala wuxuu uhi liyusalli axadukum, isagoo si guudna dee dadkii ula hadlaya, ruuxa idinka idinka midi ha tukado nashaada ay mudata nashaadii weye, intaa uu nashaadaysan yahay salaadiisii ha tukado, qur-aankii uu aqriyay ha aqriyo. Faidaa kasira marka uu wahsadaa fatara u caajiso dee uu daalaba falyaqcud ha fadhiisto, dee ha iska seexdo, faraha ka qaado qur-aankii aqrintiisii iyo salaadii iyo bal markaas. Bal xadiidka ta inooguma sugan waa iyadoo la iskuba borinayo cala aliqtisaadi fi daaca, wixii tacamuq iyo takalluf ah dee waa la isu diidayaa, ruuxuna in cibaadadiina iyadoo dee uu qalbigiisa u nashaadaysanyo oo uu bal matalan jaanibkaas inuu dee cibaadadii lalaba yimaado, marka uu caajisana uu iska daayo. Taasi xadiidka waata inooguma sugan. Rasuulka Ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh si guudba uu faray in sunno laguma tukan kara majliska lagu sunaysan kara rag iyo dumarna, xadiidka way inooguma sugan tahay. Waayo rasuulka Ilaahay sunnahan la tukanayo muu inkirin, wuxuu inkiraya waa xadhiggan laba xidho ee markay caajisto ay dee taagnidii ku adkaato ay qabsanayso. Baabu man naama can xisbi.
Baabu xukmi bayaani xukmi man naama can xisbi, ninkii raatibkiisii eeg, ruuxani raatib buu lahaa, salaad uu tukan jiray baa jirtay habeenkii, qur-aan uu aqriyi jiray baa jiray habeenkii aqriyi jiray, hurdadii baa la tagtoo uu kaba seexday. Maxaa uu yeelayaa? Hadhow waagiiba waa baryaye, bal mooxii raatibkiisayduu kaba yeelaya, bal kaa xukumkiisii iyo caddayntii ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna qtaybaة bnu saciidi qaal akhbarana Abu Safwaana Cabdullahi bni Saciid bni Cabdilmalik bni Marwan, horeynuu soo mareexa. Waxadaثna Sulaymaan ibnu Daawuud Muxamed ibnu Salamata almuraadiyu qaala akhbarana bnu Wahbin almacnaa waaxid oo Abu Sufyaan oo Cabdullaahi bnu Saciid ba iyo Ibnu Wahbi ayaa halkan meeshii siman, xadiidkana Yunus Ulayli bay ka wada warinayaan, macnaha xadiidkoodna waa mid keliya. Yunusna can Ibni Shihaabin ana Saa'iba bna Yaziida, waa saxaabi yaroo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba midoo xajatulwadaac 7 jir buu ahaa, waan u joogay, iyo wa Cubaydallaahi akhbaraahu, oo marka la eego Saa'ib iyo Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bnu Cutbo weeyaane, way u wada warameen oo waxay ugu warameen ana Cabdiraxmaan ibni Cabdin, nin la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Cabdi oo taabici weyna weeye, waqtigii Cumarna kolley beytumaalkii hayay, ayaa wuxuu yidhaah kaas ayaa qaala markaas, bal horta ana Cabdiraxmaan ibni Cabdin qaala can Ibni Wahbin ibni Cabdin ilqaariyi. Qaalada wuxuu wadaa Ibnu Wahbi baa imaka xadiidkan dee waa kan warinaya, oo waxaa ka warinayayna Sulaymaan ibnu Daauud iyo Moxamed ibnu Salama. Marka labadoodu marka maaha riwaayada Cabdullaahi ibnu Abu Safwaan maaha, riwaayada Ibnu Wahbin waxay yidhaaheen labadii ka warinayay Ibni Cabdin alqaariyi. Markii horeba waan soo aragnay, laakiin alqaariyu lamay socon nisbadu riwaayada markaas Abu Safwaanna lama socoto, ee riwaayada Ibnu Wahbin baa maxaa ninkan magaci weliba magaciisi iyo magacii aabihii waxaa lasii raaciyey nisbadiisiio waa cana Cabdiraxmaan ibni Cabdin alqaariya. Qaariyana ya-shadan weeye, reer Qaaro la yidhaah maha alqaaria, ee waa reer Qaaro la yidhaah bay nisbadu too loo nisbeeyey, oo iyaguna dadkii Xijaaz degi jiray ahaa, makinaanaba kaba mid a haddaanay Khusaaco noqon. Bal markaa intaasay adigu uu leeyahay Ibnu Wahbi riwaayadiisa nisbadaa la socotee. Qaala wuxuu yihi markaa haddaba Cabdiraxmaan: samictu waxaan maqlay Cumar bna Alkhadaabi yaquulu qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa yidhi, oo rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: man naama ruuxa seexday can xisbihi, waa raatibkiisii, wixii xisbigiisii, aw can shayin minhu, ama wax kaba mida ayuu kaba seexday, oo macnaha dhammaantiibuu ka wada seexdo wada dhaafay, ama qeyb xisbigiisii kaba mida. Dee ruuxuna kolley waa raatib qur'aan uu lahaa, raatib salaaduu lahaa, wixiibaa ama hurdadiibaa la tagtay, waa ka seexday markaas dhammaantii ama qeyb kaba mida. Faqara'ahu aqriya, bal hadduu qur'aan uu aqriyi jirayba ahaa, maa bayna salaati alfajri, rasuulka Ilahi hadday salaad tahayna dee 11-kii ma tukan jirina, 12 ragcadood buu intaa u dhexaysa tukan jiray duhurka iyo subaxba. Faqara'ahu aqriya maa bayna salaati alfajri wa salaati duhri kutiba lahu, waa loo qora kaanamaa qara'ahu min alleyl. Oo macnaa waxa weeyaan raatibkii la ilaaliyo, wixii aad kaba caado yeeltay raatibkaagii horta laba ilaaliyo, in la qadeeyo haddii uu kuba dhaafana oo salaadii, laakiin waxaan leenahay dee witri ahaantii laguma qadaynayo. Haddii waxay tahayba dee sidaa xadiidka kale ee soo naqliye kuba sugnayd, 12 ayuu tukan jiray ooba isagoo dee tiradii uun buuxiya. Haddii qur-aan uu aqriyay ahaydna inta duhurka ka horeysa hadduu aqriyo waxaa loo qoraya nin habeenkii dhameeyey oo habeenkii aqriyay oo kale, macnaa fadligii uu lahaa ruuxa habeenkii aqriye u kacay kii oo kale ayuu yeelanaya, dee kol hadduu raatib uu lahaa ay tahay oo maanta uun waxay uga qaalib noqdeen. Baabu man nawa alqiyaama fanaama, wuxuu u baabaysay man nawa alqiyaama, ciddii niyootay inuu salaadii habeennimo uu kaco dee seexdo. Macnaa waa maxay? Ruuxani wuxuu ku talagalay inuu tooso, salaadu u kaco, qur-aan aqrintii u kaco, hurdadii baa la tagtay, niyadiisna waxay adkacdi. Maxaa arrintaa kaa xukumkiisu yahay? Waaba kan. Xadaثna alqacnabiyu can Maliki can Moxamed bn lmunkadiri can Saciid bni Jubayri can rajuli cindahu ridan. Waa nin ayuu ka warinayaa Saciid ibnu Jubayr agtiisa nin lagu kalsoon yahay ah. Ruuxii haddaan laynoo magacaabin dee atacdiil cala alibhaam kolley waxa weeyaan un saasoo kale un saa laguma wada qaato, ruuxaan la magacaabin oo haddana lagu leeyahay waa cadli, atacdiil cala alibhaam. Laakiin ninkan baa waxaa lasoo naqliyey inuu yahay ninkii taabicigii weynaa Qiimaha badnaa Aswad ibnu Yaziid Nakhaci ninkaasba weeye, de waana nin hiqa ah oo isagoo kale ah. Ana Caaishata zawja nabiyi sala allahu caleyh wasalam akhbaratu, way u warantay. Saciid baa ninkan kaba waramaya, bal waa Aswade, wuxuu u sheegayna Caaisha inay u waranto ay tidhi ana rasuul llaahi sala allahu caleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: maa min imri'in, shaksi ma jiro, takuunu lahu salaatun, salaad ay u sugnaanaysa, bileylin, habeen. Waa ruux salaad buu habeenkii leeyahay, macnaa caada iyo raatib buu u lahaa salaad uu tukado, yaqlibu uu markaa qaalib noqonayo, yaqlibuhu calayha ee calaa haadihi salaati nawmun, oo hurdadii baa la tagtay habeen, waa seexday, waagii baaba kaba baryey. Haddaba hadduu ruux saasi jiro, ilaa kutiba lahu, waxaa loo qoraa ajru salaati, salaadiisa ajrigeedii waa loo qoraa. Wa kaana nawmuhu calayhi sadaqatan, seexashadan uu seexdayna sadaqa Ilaahay kuba sadaqaystay weeye. Tadna kolley waa marka uu ruuxu raatib leeyahay iyo camal uu khayro uu laba iman jirayoo hurda hadday la tagtana ruuxu la yimi buu noqonayaa. Xataa xadiid kale, hadduu ruuxu xanuunsado, uu safro, laakiin wax la iman jiray, camal baa raatib uu ahay uu laba iman jiray, waxaa loo qorayaa isagoo caafimaad qaba wuxuu la iman jiray, isagoo negi wixii laba iman jiray. Laakiin waa ruuxii raatib lahaa. Ruuxaan wax raatibaba lahayn, wuxuu leeyayba aanu jirin, iyada kaasi kuma jiree. Ruuxii wax la iman jiray ee wixii amrun ma ama hurdo ha noqoto ama waxay ugaba qaalib noqdeen, ajrigii uu yeelanayaa. Bal safarkii, xanuunkii, seexashadan uu ka seexday isagoo niyeysan, waaba taas wey. Waana dee arrintaa fadliga Ilaahay subxaana watacaala inoogu tafadulay oo camal aynaan samayn kol haddaan niyeysnayn oo niyadeennu ayda aad la timaadid laynoo qorayo. Baabun ayuleyli afdalu, habeenka waqtiyadii iyo saacaadkiisa keebaa ugu mudan, ugu fadliga badan in la tukado? Ruuxii habeen kacaya, habeen salaad u kacaya, bal saacadahee keebaa u fadli badan, walow bacda alcishaayiba wixii ka dambeeyaaba salaadii habeennimo ay u noqonayso tahajud. Laakiin waa dee salaadii hurdo looga kaco. Lafdigan tahajud baa hujuud, waa hurdadii oo lagaba tago. Haddii uu cishaayigii intaanu seexan wixii uu tukaday salaatuleyl waa la odhan, witrigii way noqone, laakiin laftii tahajud lagama cabirayo. Tahajudku waa wixii yaanay xataa habeen gelinka horaba haba noqotay hurdo looga soo kaca tahajud laguma magacaabaye. Bal laakiin waqtiye ku mudan oo u fadli badan xagga salaada tukashadeeda. Xadaثna alqacnabiyu can Maliki can ibni Shihaabin can Abi Salamata ibn Cabdiraxmaan wa can Abi Cabdilaahi Alagari, waa ninkii marka dhoweydaan soo haynay, can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: yanzilu rabbunaa, rabbigeena waa soo daadegaya, caza wajala, kula leylati, habeen kastaba, ilaa samaai dunya. Waa nuzuulan yaliiqu bijalaalihi wa jamaalihi, waa taas waa nusuul isaga u laa'iqa, waa sifo uu leeyaho isaga u sugnaato, sifaadkiisan kaleba laba mid ah. Kayfiye uma yeelayno, xaqiiqadeeda iyo ma garanayno. Dee awil in la awilo naxariis iyo wax kale iyo umuuro kale lagu awilaana taasna ma jirto. Tacdiil ahaana waan sugaynaa, iyadoo sugitaanku arrintu uu yahay uun dee inay jirto, sifo jirto Ilaahay leeya ay tahay. Ama iyada takyiifkeed iyada taas ma ogaan karno, dee daatadiisa iyo sifaadkiisa kaleba xaqiiqadooda iyo kunhigooda ma ogin, taasunbay laba mid tahay. Haddaba xataa xiina yabqa thuluthu leyli alaakhiru, habeenka thuludkiisa dambe marka uu hadho, marka waa waqtiga u mudan weeye salaad iyo raatib ruuxu uu yeesho ama uu kaco ama dee taas waqtigaa habeenka thuludkiisa dambe uu hadho ayaa nusuulkan Ilaahay dhacaya. Fa yaquul, wuxuu odhanaya: man yadcuunii, yaa i baryaya, oo fa astajiiba lahu, aan ducadiisa aqbala. Man yasalunii, yaa wixii weydiisanaya, fa ucdiyahu, aan siiyaa su'ligiisiiyo wixii weydiisanayay. Man yastakfirunii, yaa dembi dhaafi weydiisanayo, fa akfira lahu. Arrinkaasna ilaa waagu ka baryayo uu soconayaa. Bal markaa maxay tahay xaggan xadiidku? Waa axaadiidii sifaadka. Sifaadkana mowqifkeenu taas weeye. Wixii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagaa marka dad la noqoto rabbigii ugu yaqaanee uu isagu u sugay, waan sugaynaa. Ilaahayna wuxuu isagu isu sugay, dee cid isaga ka taqaanaa maba jirte, taasna waan sugaynaa. Sugitaankuna waa ihbaata wujuud ee maaha ihbaat kayfiya. Kayfiyadii ma ogaan karno, cid ogaanaysaa ma jirte, waa ihbaata wujuud weeye. Bal taas bay tahay. Xagga kalena bal waqtigaa fadligiisa iyo ruuxa markaa kace daaco uba kaca, dee waa waxa weyn ee isagu uu markaa la arko inuu helo ama ducadiisoo la aqbalo iyo in waxa weeyaan wixii uu weydiisanayo Ilaahay siiye dembi dhaaf iyo taas Oo waana waqtiga ugu mudan ee waqti ay tahay dee cibaado looba kaco, taasna xadiidkii way nooguba sugan tahay. Baabu waqti qiyaami nabiyi sala allahu alay wasalam leyl aynoo joogo. Allah subxaana wa tacaala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna.